Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaanba. Magacayga waa Maxamed Daahir Xasan. Maanta waxaan joognaa Air Castle Productions, annagoo jecel inaan idin tusno daymo yar oo ku saabsan hordhaca filim muddo dheer la sugayey oo ka hadlaya taarikh nololeedka farshaxanka weyn ee Soomaaliga, Amiin Caamir. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa intii muddaha in qaar badan oo idinka idin ka mid ah inaad la socotaan inaan ka shaqaynayey, anigoo kaashanaya Amiin Caamir iyo saaxiibadeeda Air Castle Productions, soo saaridda filimkan isaga ah. Waxaan haddaba runtii ku wada faraxsannahay dhammaantayo inaan la qaybsanno adduunka oo idil intiisa kale. Haddaba waa kan directorka filimka, William Boshab, oo aan jeclahay bal inaan wax ka weydiiyo arrinta filimkan. Will, how are you, first of all?
Good. Thanks very much, Mohammed.
Welcome to the show.
Thank you.
Can you tell us a bit about the project and what we are going to see here today?
Sure. I guess the project started about 3 years ago, where we as filmmakers were given a rare and amazing privilege to follow Amin Amir and his family for a number of months. And before we began this project, I had no idea about the importance of Amin and his work. I'm sure all of your viewers know him and his work very, very well. But for me as an outsider, it was absolutely incredible to see the importance of what he does for Somalis around the world. And the film also focuses on some work that he does in his local community in Edmonton, and that's mentoring youth in the community.
That's right.
And so throughout the course of the film, Amin actually mentored a young boy who was kind of going off on the wrong path, trying to steer him in the right direction. So if we take a look at the trailer, we can see that in action.
All right. Daawadayaal, bal wax yar aan daawano.
Ciyaalkii halkaan keennay oo noogu halkaan aan ku korin oo aan fursadahan helay oo fursadihii meel xun ku dayacay oo iyagana meel ay ku sugan yihiin aan dadkooda haysan xataa.
Friends got me really corrupted, got me to do stuff that I was not supposed to. I've seen a lot of people get shot. I don't want to be seeing myself in that position.
Maadaama iskuulka cunuga uusan happy ku ahayn, waxaa laga yaabaa inaan ku fiirin waxyaabahan inuu jeclaado oo musawirkan iyo waxyaabahan.
Waxaan rabaa inaan oo ciyaalka aan wax baro oo aan caawino, sababtoo ah anigaba macnaha dad baa waxaan soo baray. Haddii xoog aad u qabatid, xoog wax ma hagaagaya, laakiin saas u
I can't do that.
Cabdul waa wiil fiican, dhibaatada ayaa ka tambadisay. Markaasaa adiga waxaan dhihi jiray dhalinyarada intee iskugu timaadiin, waxaa markaa asxaabtaada iyo intee ka raadisaa? Maya wallahi, hadda asxaabteeda qaarna waa wuxuu ku dhahaa way xiran yihiin, qaarna waa la dilay.
If I don't realize stuff sooner or later, careers and education and shit, I know I'll end up in a worse place. I want to see myself somewhere people haven't really seen me before.
Saas muu fiican laakiin.
Marka dambe waa fiicnaaha.
Some kids, you know they are very good, but where they are heading is not good.
How do you live in a neighborhood where you just see death over and over again?
Marka aniga waxaan rabaa inaad dadaashid adiga. Haddii aad dadaana aan wax miyay taraay. Marka waa inaan badbaadiyaa Cabdul soon u raacin meel xun u marin.
Waa hagaag, daawadayaal, markii ugu horreysay waxaad ka daawateen halkan filimka Amiin Caamir hordhiciisa. Waan hubaa in qof kastoo Soomaaliya uu jeclaan lahaa inuu daawado filimkaas oo dhammaystiran. Haddaba Goordhow kala socda Omni Television. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan jeclahay daqiiqad gudaheed inaan kusoo gudbiyo mashruuca xiga ama projectiga ku xigta kan oo ah filimka aan doonayno mid xiiso badan inaan idinka dhigno ama idiinsoo gudbino. Waa sheeko ama filim gaaban oo aan doonayo inaan soo saaro aniga oo la kaashanaya dabcan saaxiibadeydii igala shaqeeyey filimkii hadda aad hordhiciisa daawateen ee Amiin Caamir. Filimka magaciisa soo socda waxaa la yidhaahdaa Bakhtiya Nasiib ama Sweepstakes, waxaana uu ka hadlayaa qiso ka dhacday ama ku dhacday qoys Soomaali ah, annagoo rajaynayna ama og in qisadaas ay taabanayso qoysas badan oo kale oo Soomaali ah. Waxayna dhacday wakhtiyadii 90-meeyaadkii dagaalka sokeeyena uu waddanka Soomaaliya sida weyn uu hayey, iyadoo aabbihii dhalay carruurtu uu ka maqan yahay ayaa intooda kale waxay doonaysaa in noloshooda ay ku dhistaan magaalada Toronto. Waxay sheekadu ku saabsan tahay hooyo iyo laba carruur ay dhashay, awowihii dhalay aabbaha labada carruurta ah. Waxaan garan karnaa inay tahay sheeko naxdin leh oo qaar badan oo idinka idinka midihii aad iska dhex arki kartaan. Waxay noo tahay muhiim annaga haddii aan nahay dadka sameeya filimaanta in aan samayno ama la shaqayno Soomaalida Kanadiyaanka ah ee iyagu u soo haajiray waddankan, qaxooti ahaanna ku yimid, oo soo maray xaalado dhab ah oo qaxootinimo, si ay u gudbiyaan ama uga sheekeeyaan wixii qabsaday qisooyinkaas oo xaqiiq ah. Haddaba waxaan doonaynaa inaan helno dad dhab ah oo jila filimkan oo nagala qayb qaata. Dadkaasina muhiim ma ahan inay agtaro horay u ahaayeen ama horay u soo jileen. Haddaba dadka aan doonayno inay ka qayb qaataan waxaa ka mid ah gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Caasha. Caasha da'deedu waa 6 ilaa dhowr iyo toban jir. Waxaa laga doonayaa in ay ku hadasho luuqadda Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga ama English languageka inay ku hadasho. Sidoo kale qofka labaadi waa Axmed, wiil yar oo la yidhaahdo, da'diisu waxay noqon kartaa 6 jir ilaa dhowr iyo toban jir. Waxaanu ka qayb qaadan doonaa filimka. Shuruuddu waa inuu af Soomaali iyo English labadaba ku hadlo. Qofka saddexaadi waa 70 ilaa 80 jir, nin weyn oo da'diisu ay tahay. Magaciisa waxaan odhan karnaa waa Ibraahim. Ibraahim waa oday Soomaaliyeed oo isagu aada isula weyn, doonayana inuu noqdo ama ahba madaxa qoyska ama ilaaliyaha reerka. Qofka afraadi waa hooyo gabar ah Soomaaliyeed oo 25 ilaa 35 ama 40 ku dhowaad baan dhihi karno inay da'deedu tahay. Waa gabar Soomaali ah ama haweeney Soomaali ah oo hooyo ah oo qof xoog badan ah, waxayna doonaysaa inay ilaaliso qoyskeeda. Haddaba maalmaha la qaban doono waxaa ka mid ah dadka doonaya inay jiraan ama ka qayb qaataan bisha 9-keeda, waa August, waa ciidda kabacdi. Etobicoke ayaa lagu qaban doonaa 2da duhurnimo ilaa 6da maqribnimo. Maalinka ku xiga wuxuu noqon doonaa Sabtida August bisha 10-keeda, waa 10-ka bisha, Kitchener ayuu ka dhici doonaa 2da ilaa 6da. Wixii faahfaahin dheeraada la soo xiriir ama la soco website-ka www.somalisuperstation.com.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa muuqaalka Soomaalida oo idinku imaanaya magaalada Kitchener. Magacayga waxaa lahaa Shamsudiin Axmed Xuseen. Barnaamijka waxaa maanta oo ku saabsan yahay barashadii afka hooyo. Daawasho wacan.
Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagarkada hagarkada dantaadana. Iyiga geli horumarkaa.
Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kitchener, Aadan Mataan, oo isaguna wax ka odhan doona barnaamijkani habka uu dhacay.
Aadan, ku soo dhowow.
Magacaygu waa Aadan Mataan, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Waterloo Region. Muxuu ahaa barnaamijku hadda wuxuu socdaa ilaa 4 sano ayaa waxaa la dhigahayey afka hooyo, kaasoo aan ugu talagallay in jiilka ama ayagoo yaryar halkan la keenay ama ku dhashay dalkan Kanada inuuna afkooda hooyo uuna ka dhumin. Marka waa barnaamij lagu badbaadinhayo luuqadda Soomaaliyeed inayna sal guurin. Dad maamulka haya iyo macallimiin ayaa dhabarka u dhigay inay ilaa hadda ay raangareeyaan saddex galaas oo mid uu yahay dugsiga sare, labana ay yihiin, midna uu yahay dugsiga dhexe, midna dugsiga hoose ee primary-ga. Sidaan ogsoonnahay, adduunyada luqaduhu way dabar guuraan haddayna dadkoodu ayna u birmanin oonan kayd ayna ka reebin ama jiilka soo korahaya la barin. Afkuna saaad oola socotaan wuu isbebeddelaa oo kolbaba waxaa soo baxaya mid cusub ayaa soo baxaya, kii hore ku kalaa beddela. Marka haddaanan saa loola soconin wuuna dabar go'ayaa. Marka haddaannu nahay jaaliyadda Waterloo Region ee Soomaaliyeed, waxaan ballan qaadaynaa in aan tabartaannaga iyo muruqaannaga aan iskugu geyno si carruurtaannagu ayna marna ayna afka hooyo uga dhumin, si asalkooda ay u ogaadaan iyo halka ay ka soo jeedaan. Waxay u baahan yihiin resources badan in la helo buug, muxuu ahaa, waxay u baahan yihiin manaahiij in loo dejiyo. Marka intaasoo dhan waan ku tala jirnaa mustaqbalka in luuqadda Soomaaliyeed ay Waterloo Region ay ku yeelato meel library ah oo afka hooyo lagu kaydiyo. Hadda waxaan ka bilownay in maxay ahaydeen ardada dhigataa dugsiyada inay af Soomaali ay ku turjumaan luuqadda Ingiriiska. Marka hadda waa jiraan buugtaas oo lasoo daabici doono mustaqbalka hadduun Ilaahay maya dhihin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka kale ee Soomaaliyeed, ama ha deganaadaan Toronto ama gobollada kale ee Canada, inay ku daydaan, ama kuwa deggan Maraykan ama kuwa deggan maxay ahayd Yurubba, inay afka Soomaaliga u birmadaan inuuna dabar goyn. Afkeenna saad oola socotaanba waa af qaniya, wuxuu leeyahay maahmaahyo badan oo xigmad ku fadhiya. Haddii la dhaho maxay ahaydeen loo dhiga dadka Soomaalida ah oo siday tahay loo isticmaalo, waxay ku fadhidaa xigmad. Maxaa ka mida? Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay. Labada nin ee looda dhaqanaysa ee mid iyagoo foolanhaya iska seexday, siciisii weyl buu dhalay, weyshii intii laga qaatay dibiga loo dhigay ee yidhi, "Sacaygii muxuu dhalay?" Ee ugu jawaabay ninkii seexdaa sicii dibi dhalay. Waa murti. Af daboolan waa dahab. Gacan geel jira kor looma dhaqo. Mahmaahyo badan buu leeyahay afkeennu hooye. Marka wuxuu u baahan yahay in la uruuriyo oo meel lagu kaydiyo. Aad waxaan galabta ugu faraxsanahay nin Soomaali oo Toronto ka yimid oo halkan keenay buug Soomaali ah oo qaamuusyo ku jiraan oo aad iyo aad u qiimo badan. Maxaa kuwaasoo kale in laga hirgeliyo meel kale ayaan ku dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Mar hadduu naga dhumo afkeennu, waxaan noqonaynaa dad aanan sumad lahayn, dhaqan lahayn, meelay ka soo jeedaan asalkoodii aan ay carruurtu garan weydo. Marka taa ayadaa aan ku dadaallo si ayna carruurteenna ugu dhicin. Waa mahadsantihiin.
Anigoo ah Seynab Caawad Maxamed, waxaan halkaaniiti maclimad aan ka ahay Kitchener, 4 years ayaan ka ahay. Waxaan waalidiinta kula dardaarmayaa, insha Allah, inay maaragtay ilmaha nagu push gareeyaan af Soomaaliga hooyo. Afka hooyo waa waxa maaragtay aan la ilaawi karin. Ilmaha Soomaaliya joogo si ay ilmaha yaga ay ula jaan qaadaan ayaan rabnaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan waalidka aan ka codsanaya inay nagu push gareeyaan ilmaha. Markaan wax u soo dhignana, iyagana ay guriga ma aragtay iyagana ay ka help gareeyaan, insha maahmaahyada iyo gabayada iyo suudaanta kulli ayaan ilmaha aan meeshaan ku barnaa. Afkii Soomaaligana waa lama huraan, lama huraan waaye afka Soomaaliga ee hooyo, waana afkii hooyo. Ilmaha Qurbaha ku dhashay waxa waaye afka aad iyo aad ayuu ugu adag yahay. Ma aragtay inaan barno mar walbo oon afkoodii hooyo oo ay noo noqoto mid private ah, hooyada iyo ilmaha inay u noqoto ayaan jeclahay, insha Allah. Marka waxaan waalidka ka codsanayaa mar labaad inay, ma aragtay, nagu push gareeyaan ilmaha aan barno af Soomaaliga, inay nagu push gareeyaan, ay mar walbana markaan annaga u soo dhigno oon iskuulka ugu soo dhigno, iyagana ay naga caawiyaan guryaha, ay ugu noqaan ilmaha ay baraan. Waayo waxaanu dhigaynaa Talyaani ma aha, Faransiisna ma aha, Ingiriisna ma aha, waa afkii hooyo waxaanu dhigayna. Thank you, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin waalidiinta meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan idinku soo dhawaynayaa wiil aan macallin u ahay oo la yidhaahdo Yuusuf oo mahmaahyo sheegaya, insha Allah, ayaan halkaanayta idinkugu soo dhawaynayaa haddee.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin aqrinaa mahmaayo Soomaali ah. Hubsiima halbaa la siistaa. Ninkuu digay kuma dilin. Waayeel waa wado indho. Isma hurtooy ha is halayn. Intaada falan ka fiirso. Runta rag kama naxiso. Waana abuuris baa ka horeysay. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddii kulhay ku dayo gubaan ku daynayn. Nin guukaaweyn garaad buu ku dheeryahay. Weysha gowrac dibiga ha ku quustee. Sir ma qabe Allahu saxa baxsho. Laba qaawan isma qaado. Hataa la kala roonaa roomado. Ama talo keen noqo ama talo raac noqo. Lama huraan waa cawska jiilaal.
Waa hagaag. Saare Khaliifna waxay noqon doontaa gabadha ku hadlaysa magaca waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigan, oo aan iyadana leenahay ku soo dhowow barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saare Khaliif Guuleed. Waxaan deganahay magaaladan Kitchener. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay muxuu ahaatay school, Somali school programkii sanadkii 2012-kii, 2013-ka. Waxaan ka mid ah waalidiinta ay carruurta u dhigata iskuulka. Waxaan aan ognahay inay luuqadeennu tahay luuqad qaaliya. Hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku dhiirigelinaa carruurta inay baraan luuqadeenna. Waxaa la yidhi afka hooyo baro, afka hooyo. Hooyadii maadaama ay qiimo leedahay oo hooyooyin aan nahay, luuqadeenni iyo ayadana la isku lamaaniyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta hooyooyinka carruurtooda iskuulka geeyey, subaxii Sabtigaa u soo dheelmaday iskuulka, fursaddaas ka faa'iidaystay. Inta aan fursaddaas helina waxaan ku dhiirigelinahay meel kastay joogaan inay carruurta luuqadda kula dadaalaan. Dugsiga waan geynaa, alxamdulilaah, laakiin luuqadeenna xoogaa waxaad moodaa inaan sidii la rabay aan muhiimadda loo saarin. Carruurteenna markay waddankeena ku noqdaan ma rabno inay u ekaadaan carruur aan aqli lahayn ama carruurta Soomaaliya joogtay ka aqli liita. Ilmeheennu waa ilmo caqli badan, meel kasta way excel garayaan, maasha Allah, laakiin luuqadeenna annaga as a waalid waxaan dareensanahay inaan aad iyo aad dib u dhac weyn ku samaynay carruurta. Marka cid walba oo heli karta fursaddaas carruurtooda ay ku bartaan luuqadda Soomaaliga, waxaan ku dhiirigelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in luuqadda aan u faa'iideyno, ka faa'iidaysano. Annagana waxay noo tahay xasuus fiican, carruurtana waxay u tahay faa'iido weyn. Marka waxaan leeyahay kulligiin dhammaantiin Soomaali meel walbay joogtaan waa salaamaya. Maxamed Daahir iyo TV qolada noo timid, martida Toronto nooga timid, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin fursaddan qaaliga ah ay maanta u siiyeen ardayda Soomaaliyeed ee degan Waterloo Region, Kitchener iyo Waterloo Region, Ontario, Canada. Thank you very much.
Magaca?
Magacaygu waa Maryam Cabdulaahi.
Waa Maryan Cabdilaahi, waa gabadh yar oo wax ka barata luuqadda dugsiga luuqadda Soomaaliga ee magaalada Kitchener. Maryan, waxaanu daawanaynay markii aad masraxeedka taagnayd sidii ficnaad u hadlaysay. Af Soomaaliga ma halkan aad ku baratay mise waddankii aad ku soo baratay?
Waddanka markaa joogay waa aqaanisaa loogu hadlo, bas markaa inta imaaday waxaa bartay si fiican hadalka iyo qoraalkaba.
Luuqaddaadu aad bay u fiican tahay, Maryan. Ma markii sanadkii kugu horreeyey aad bilowday luuqadda Soomaaliga ee magaaladan laga dhigaa mise waa horaa u sii dhigan jirtay?
Waa sanadkii koowaada dhigto afka Soomaaliga meeshaan ku dhigto ya.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, da'daadu waa imse jir baa tahay?
16 jiraa.
Waxaad dhigataa dugsiga sare, high schoolka, soo maaha?
High schoola dhigtaa.
Maryan, aad baad u mahadsan tahay. Gabdhaha halkan waxaa jooga saaxiibadaaya. Magacaa?
Waxaa la dhahaa Milyuun.
Gabarh ka mida ardayda Soomaaliyeed ee luuqadda af Soomaaliga ka barta magaaladan Kitchener. Malyuun, su-aasha la kalan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma sanadkii kugu horreeyeyba sanadkani aad iskuulka Soomaaliga tagto mise horey baad u tegi jirtay?
Sanadkii ugu horreeyey way sanadkan.
Aad baad u mahadsan tahay, Malyuun.
Halka aad nagala socotaani weli halka aad nagala socotaani waa telefishinka muuqaalka Soomaalida ee magaalada Toronto. Magacayguna waa Maxamuud Axmed Jigjigaawi oo idinka soo gudbinaya magaalada Kitchener. Barnaamijka aad daawateena wuxuu ahaa barnaamijkii waxbarashada ee sanadlaha ahaa ee aad mar kasta xiliyadan oo kale kala socon jirteen magaalada Kitchener ee dalka Canada. Waxaanu waraysi kooban ka qaadi doonaa qaar ka mida waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiyada lagu barta afka Soomaaliga ee magaalada Kitchener. Waxaa iminka agteeda fadhiya qaar ka mida waalidiintaas. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa waalidka horteeda fadhiya oo aabba ah. Isaga ayaa magaciisa idiin sheegi doona. Adigoo ku bilaabaya magacaaga, sideed u aragtaa barnaamijkan waxbarashada ee halkan aad ka wadaan magaalada Kitchener?
Barnaamijkan aan muddaba ku jirnay waa barnaamij aad qiimo u leh. Qiimo keliya uma laha Soomaalida halkan degan. Soomaaliyana muxuu ahay, waan ognahay in generationno badan ay dagaaladii waxbarasho la'aan iyo ay ku lumeen. Waa barnaamij qiimihiisa leh oo waddankiina muxuu ahay hooyo qiimo u leh, Soomaalida halkan joogtay carruurtana qiimo u leh. Maadaama aan degannahay waddan multicultural ah oo la yidhaah waa waddan ku quruxsan dhaqamada iyo culturada kala gedisan uu ka kooban yahay, waxaa mas-uuliyad weyn ay naga saaran tahay haddii aan waalidkii nahay inaan carruurta si wadajira, hooyo iyo aabbo ayagoo labada dhinac ka taagan, in carruurta dhaqankii la baro, afkoodii hooye la baro, si muxuu ahaa berrito mujtamaca ay ku nool yihiin iyo mujtamacii ay ka yimideen intaba iyo rootskii iyo backgroundkii ay ka yimideen loo baro. Haddii ay suuragal tahayna, mustaqbalka waxaanu ku fikiraynaa inaan marmar summerka aan muxuu ahay koox kooxaan isku dayno inaan waddankii aan geyno, aan tusno markii waddanka xaaladiisu ay si fiican u degto. Marka barnaamijkan waa barnaamij xiisa leh, aad iyo aad aan u soo dhaweynaya anoo ka mida waalidiinta ardada kuna hadlaya magacooda in aanu barnaamijka ku dadaalno. Waalidkuna inta badan haddii aanu xoogaa isxamanno, carruurta inta badan una hooyo uun iskuulka u sii jiidaysa ayaan aragnaa. Waalidku waa inay labada dhinac ay ardada ka wadaan. Gurigu wuxuu ku dhisan yahay waa qoyska labada qofood. Carruurta dhinaceeda aan ka fadhiisanno, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo backgroundkoodii, rootskoodii aan xoogga saarno, aanu barno. Mas-uuliyaddaas ayaan waalidiinto dhan u gudbinayaa, waana mahadsantihi.
Hooyaday xambaartay xijiya dhabarka igu qaaday, xanuun foolla igu arag iyadoo aadanuhu seexda, halbowlaha ii dhigaysa, horaadkeeda igu habaay, habaaskana iga rabaysay, hadaaqay ku diirsanaysay, intay hoosila hadash hooyada habi noqotay. Abaalka ma gudi kare hooyoy, jannada rood iyo raxma, rasuulka rafiiq la noqo, rasuulka rafiiq la noqo.